Waa 2da Juulaay sanadka 2026. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe, dhacdooyinka caalamka iyo weliba lafagurka diblomaasiyadda. Barrow Show qodobadaan idinkugu hayana caawa waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Maraykanka ayaa bilaabaysa inay dib u qiimeyso joogitaanka gobolka Bariga Dhexe ee ciidamadeeda kadib dagaalkii ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay qaadeen. Tani waxay ka dhigan tahay Maraykanka gobolka inuu ku galay dagaalkii ugu adkaa tan iyo markii ciidamadiisu ay gobolka soo fariisteen. Awoodda Iiraan miyaa la qirayaa, mise Maraykanku waxa uu samaynayaa istiraatiijiyad cusub oo dagaal oo saldhigyadiisa dib loogu qaabaynayo? Sidee khubaradu arrintan u lafaguraysaa? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaay. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga ayaa digniin culus u dirtay nidaamka Israel, waxaana ay ku baaqeen haddii ay xiisadda sidani kusii socoto macnahooda inuu yahay in Turkiga uu dulqaadkii ka dhammaaday. Erdogan ma dagaal ayuu isku diyaarinayaa? Maxayse ka dhigan tahay hadalka wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka difaaca ee Turkiga ka soo baxay aan idhaahdee? Dad ayaa lagu dilay, tiro kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray qarax maanta ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimada wadanka Syria. Weerarka oo loo adeegsaday qarax ayaa waxaa lagu tilmaamay in lagu qaaday goob aan ku dhoweyn guriga cadaaladda ee ku yaala gudaha magaalada Dimishiq ee caasimada wadankaasi Syria. Dhinaca kale marka la fiiriyo, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay u diyaargaroobayso aarsiga hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadankaasi ee lagu dilay dagaaladii ka dhacay gobolka Bariga Dhexe iyo wadahadaladii ugu dambeeya oo lasoo gabagabeeyay oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey oo qodobo ay ka soo baxeen. Dhinacyadu awood ma u leeyihiin inay markaan heshiiyaan si ay uga gudbaan dhibaatooyinka dagaalka, xiisadaha taagan iyo weliba ismariwaaga weyn ee siyaasiga ah ee gobolkaasi Bariga Dhexe? Khiyaarta ay nala socotay, qodobadaas ayaan caawa ku lafaguraya barnaamijka faaqidaada wararka adduunka iyo taxliilka diblomaasiyadda. Waxaana ay Cabdicasiis Barrow, halkaad naga daawanaysaana waa janalka weyn. Soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga ayaa markii ugu horeysay digniin u jeedisay nidaamka Israel iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu kadib markii ay sheegeen xiisadda iyo xaaladda ka taagan gobolkaasi in aysan aqbali karin. Maalmihii ugu dambeeya dhinacyadan ayaa si weyn isku baacsanayay, iyadoo ay abuurayeen warar u muuqanaya suurtagalnimada dagaal cusub oo ka bilaaban karaya gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Ankara ayaa u aragta dhaqdhaqaaqyada nidaamka Israel in ay abuurayaan mid taabanaya xasilooni darre ku saabsan amnigeeda gudaha ee wadanka, sidaasi darteedna aanay fiirsan karin. Wasaaradda gaashaandhigga wadanka Turkiga ayaa ku baaqday in si deg dega loo joojiyo weerarada ay Israel ka wada Lebnaan iyo Syria, iyadoo ku tilmaantay Tel Aviv inay tahay caqabadda ugu weyn ee hortaagan nabad waarta oo ka dhalata gobolka Bariga Dhexe iyo xasiloonida. War-saxaafadeedka toddobaadlaha ah ee wasaaradda ayaa lagu sheegay in Israel ay sii wado duulaanada ay ka geysanayso gudaha wadanka Lebnaan, inkasta oo la gaaray isafgarad u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale Ankara waxay sheegtay in ciidamada Israel ay weli weerar ka fulinayaan qaybo ka mid ah Quneitra iyo weliba Daara oo koonfurta Syria ah, arrintaas oo ay ku tilmaameen mid jebinaysa madax banaanida Syria islamarkaana khatar gelinaysa amniga shacabka wadankaasi.
Iyo weliba mid ay dareemayaan khatar ah shacibka waddanka Syria, taasoo aysan dowladda Ankara u dulqaadan doonin. War-saxaafadeedku waxay ku sheegteen weerarada Israa'iil ay dhaawacayaan midnimada dhuleed ee Syria, islamarkaana ay sii horinayaan colaadda gobolka, iyagoo ku baaqay in Israa'iil ay si deg dega u joojiso tallaabooyinka horseedi karaya dhibaatooyinka iyo xasilooni darri waarta oo gobolka ka timaada. Dhinaca kale, baaq ayaa loo jeediyey Qaramada Midoobay oo ka soo baxay afka dowladda Turkiga oo la mariya wasaaradda gaashaandhigga, taasoo ka dhigan in Ankara ku dhawaaqista afhayeen ka tirsan wasaaradda dagaalku uu macnihiisu yahay waddankaasi isu diyaarinta dagaal weyn oo ka dhici karaya gobolka Bariga Dhexe, sida dadka gobolka Bariga Dhexe lafagura iyo siyaasadda dagaal ee Turkiguba ay tilmaamayaan. Ankara waxay sidoo kale ku baaqday in ciidanka Qaramada Midoobay ee kormeerka heshiiska kala qaadista ciidamada ee u dhexeeya Syria iyo Israel ee UNDOF ay gutaan, baa layidhi, waajibaadkooda kadib muddo xiloodkoodii loo kordhiyay muddo 6 bilooda oo laga bilaabayo 29-ka Juun sanadka 2026-ka. Wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada Qaramada Midoobay ee ilaalinta heshiiska u dhexeeya Israel iyo dowladda Syria ay tahay inay qaadaan tallaabooyin lagaga hortegayo weerarada Israel oo ay ku tilmaameen kuwo ka hor imaanaya sharciga caalamiga ee Qaramada Midoobay. Eedayn ku saabsan dembiyo dagaal ayay Turkiga caawa jeediyeen oo loo jeediyeen nidaamkaasi Israel, waxaana ay yidhaahdeen haddii Turkiga ay sidan usii eegayaan xaaladdu, macnaheedu waxay tahay Israel inay gelayso dembiyo weyn oo dagaal. Wasaaraddu waxay sidoo kale ku eedeysay nidaamka Israel inay isku dayeyso inay indhaha caalamka ka leexiso eedeymaha loo jeedinayo hoggaankeeda la xiriira dembiyada dagaalka iyo weliba xasuuqa lagu haya, buu yidhi, shacabka Carbeed ee goboladaasi ku nool. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta Israel inay adeegsanayaan hadallo ku saabsan dhacdooyin dhacay sanadkii 1915-kii si ay u qariyaan dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee lagu eedeeyay inay samaysteen. Dhacdada 1915-kii ayaa waxa uu yahay dagaalkii dhex maray dowladii Armenia iyo weliba dowladii khilaafada Islaamka ee Cuthmaaniyiinta oo markaasi Turkiga uu saldhig u ahaa. Dhinaca kale, waxa uu mar kale ku celiya mowqifkiisa ku saabsan dhacdooyinkaasi, isagoo sheegay in musiibo ay sameeyeen, baa layidhi, dhammaan dhinacyadii ku lugta lahaa, sida dowladda Turkiga ay hadalkan u dirtay. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa loo jeediyey baaq ku saabsan in Israel gacmaha laga qabto. Ankara waxay ugu baaqaysaa, baa layidhi, beesha caalamka inay qaado mowqif adag oo ka dhana waxay ku tilmaameen siyaasadda isballaarinta ee kicinta iyo xasilooni darrida abuureysa ee Israel, iyadoo dalbatay tallaabooyin wax ku oola oo lagu soo afjaraya arrintan. Turkiga oo taageeray wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku tilmaamay in ay tahay mid yidadeelo leh, laakiin waxa ay ku tilmaameen in Israel ay ka shaashoonayso dhibaatooyinka haddii ay heshiiskaasi dhacaan ay u aragta mushkilad weyn oo kusoo fool leh. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga waxay sidoo kale carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay Maraykanka iyo Iiraan inay muujiyaan dulqaad. Ciidamada Turkiga ayaa ka qaybgalaya, baa layidhi, Turkiga arrinta gurmadka Venezuela, sida warbixintooda toddobaadlaha ah maanta ay ku soo jeediyeenba. Dhinaca kale, haddii aan eego, ciidamada Maraykanku waxa ay dib u furayaan faylka joogitaanka ciidamadooda ee gobolka Bariga Dhexe, kadib markii casharo weyn laga bartay dagaalkii dowladda Iiraan ay ku qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dowladaha Khaliijka. Tani waxa ay tilmaamaysaa Maraykanku inuu dareemayo khatar weyn oo ku saabsan saldhigyadaasi, islamarkaana meelaha qaar ay suuragal tahaba in ciidamada laga saaro. Weeraradii gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay Iiraan ku qaaday saldhigyada Maraykanka intii lagu guda jiray dagaaladii ugu dambeeya ayaa sababay in Washington ay dib u eegis ballaaran ku samaynayso qaabka ay ciidamadeeda ugu kala fidsan yihiin Bariga Dhexe. Warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayaa lagu sheegay in taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM uu daraasad ku hayo qorshayaal cusub oo lagu yareynayo halista saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka, iyadoo la tixgelinayo in qaar ka mid a xarumahaasi ay la kulmaan weeraro culus oo ka iman kara, baa layidhi, dowladda Iiraan haddii dagaalka gobolka Bariga Dhexe dib loogu laabto. Qorshaha lagu dhisayo saldhigga Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah kuwa ku yaala Israa'iil oo loo arkay.
In ay wajaheen khatar culus markii sirdoonka wadanka Iiraan oo la shaqaynaya hay-adda ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu ay sameeyeen duqeymihii ugu cuslaa. Sida warbaahinta ay u sheegeen warbixintan, mid ka mid ah fursadaha miiska saaran ayaa ah in Maraykanka uu dhiso, baa layidhi, saldhig ciidan oo cusub oo ku yaala gobolka Naqaf ama Najaf ee koonfurta Israel, kaas oo martigelin kara, baa layidhi, ciidamada Maraykanka. Qorshaha ayaa ah in la ballaariyo mid ka mid ah saldhigyada cirka ee Israel ee gobolkaasi, laguna dhex dhiso xarun gaara oo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, taas oo noqon doonta, baa layidhi, goob ay ka shaqeeyaan talisyada iyo weliba ciidamada Maraykanka. Tani waxay abuureysaa in dowladaha qaarkood ee Carabta ah saraakiisha ugu sarreysa laga qaadayo oo Maraykanka lana geyn doono dhulka laga haysta Falastiiniyiinta ee Israel. Xarumaha taliska oo laga raraya dalalka Khaliijka waxay abuureysaa calaamad su-aal muujinaysa xiriirka Maraykanka iyo heerka kalsoonida Carabta lagu qabi karayo. Warbixintu waxay sheegtay in Pentagonka uu sidoo kale ka fiirsanayo in nidaamyada howlgalka iyo xarumaha taliska saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn, Kuwait iyo Sacuudiga loo raro gudaha Iiraan. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay, baa layidhi, in lagu taageero xarumaha muhiimka ah ee halista gantaalada ridada dheer ay samayn karaan iyo diyaaradaha ismidaamiya ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay khasaare soo gaaray 20 saldhig oo ka mid ah kuwa Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, taasoo dowladda Iiraan ay samaysay awooddii ugu ballaarnaa oo ay ku duqayn karaysay. Sida lagu qoray warbixinta wargeyska, ugu yaraan 20 xarumood oo Maraykan ah oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe ayaa waxyeello kala kulmay weerarada Iiraan tan iyo markii uu qarxay dagaalkii ugu dambeeyey. Waxyeelada ugu weyni waxa ay soo gaartay saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ee ku yaala Baxrayn, kaas oo muddo ka badan nusqarni ah xarunta ugu weyne ciidamada badda ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Qiimeyn hordhaca ayaa muujinaysa dib u dhiska xarumaha burburay inay ku kici doonaan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo aan la gaarin qarashaadka lagu saarayo burburka, dibna loogu dhisayo xarumaha isgaarsiinta, dayax gacmeedyada iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah, sida dowladda Maraykanka laga soo xigtay oo wargeyska The Wall Street Journal uu caawa baahinayo. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in xarumaha qaar aan dib u dhis loo dhisi doonin, balse loo wareejin karo dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo laga sameynayo sida ay u badbaadi lahaayeen weeraro mustaqbalka iman kara. Heshiisyo militari oo la kordhinayo ayaa sidoo kale faylashan dib loo furaya ee dowladda Maraykanka ee joogitaankeeda Bariga Dhexe qayb ka mida noqon karaya. Dhinac kale, wasaaradda dagaalka ee Maraykanka iyo militariga ayaa qorsheynaya inay cusboonaysiiyaan heshiisyada saadka iyo taageerada ay la leeyihiin wasaaradda difaaca ee nidaamka Israel, iyadoo ciidamada Israel sanadka 2030-ka lala shaqayn doono, iyadoo la si dheerayn kara, baa layidhi, haddii loo baahdo heshiisyadan. Tallaabadan ayaa lagu doonaya in lagu xoojiyo iskaashiga militariga ee labada dhinac iyo u diyaargarowga xaaladaha amniga ee mustaqbalka. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu yareeyo khatarta ka soo gaaraysa ciidamadaysa, sida ku xusan istaraatiijiyadan cusub ee gobolka Bariga Dhexe uu ka qaadanayo. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in ciidamada Maraykanku ay doonayaan inay yareeyaan khatarta ku wajahan ciidamadooda ku sugan dalalka Khaliijka, gaar ahaan kadib hadallo ka soo baxay hogaanka sare ee Iiraan bishii May, kaasi oo sheegay in saldhigyada Maraykanka ee gobolka aysan mar dambe ahaan doonin goobo ammaana. Sida lagu sheegay warbixinta, weeraradii ugu dambeeyey ayaa muujiyay in saldhigyo Maraykana ay si toosa u noqon karaan bartilmaameed haddii loo baahdo. Pentagonku waxa weli ma shaacin, baa layidhi, khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Inkastoo wasaaradda difaaca ee Maraykanka aanay si rasmiya u shaacin baaxadda khasaaraha gaaray saldhigga ciidamada badda ee Baxrayn, afhayeenka CENTCOM ayaa waxa uu ku dhawaaqay, Kabtan Tim Hawkins, waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay Iiraan gaarsiiyeen weeraro culus oo ay aada ula kulmeen intii dagaaladu ay socdeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in mudnaanta ugu weyn ay siinayaan badbaadinta ciidamada halkii la ilaalin lahaa dhismayaasha. Sidoo kale waxa uu sheegay Iiraan intii uu socday dagaalka in ay riday in ka badan 8000 oo gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, hase yeeshee weeraro laba weerar oo keliya ay sababeen, baa layidhi, dhimashada soo gaarta ciidamada Maraykanka.
Israa'il oo soo dhoweynaysa saldhigyada Maraykanka uu ka sameynayo waddankooda iyo joogitaanka ayaa waxay noqonaysaa tani mid kale oo ku dhiiragelin karta mar kale dagaalada gobolku inay bilaabi karaan. Saraakiil ka tirsan dhinaca ammaanka Israa'il ayaa taageeray fikradaha in Maraykanka uu yeesho saldhigyo ciidamadiisu ay kaga howlgalayaan halkaasi. Go'aankan kama dambays si kama dambaysa looma gaarin, laakiin waxay muujinaysaa dowladda Washington inay la kulantay khasaare aada u weyn tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horreysa meel fagaaraha keentay taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddankaasi, Fahadi, ninkaas oo ka mid ah ragga sida weyn ay Israa'il ugu raad joogto, maadaama uu xilka la wareegay xilli dagaallo culus ay socdeen, hase haatee uu sameeyey adkaysi intii ciidamadiisu ay iska difaacayeen duqeynta Maraykanka iyo Israa'il. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysa baahisay sawirada taliyaha cusub ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Axmed Fahadi, tan iyo markii xilka uu la wareegay bishii Maarso ee sanadkan. Sawirro ay baahiyeen warbaahinta maxalliga ayaa muujinaya sarreeyo guuto Fahadi oo ka qaybgalaya kulan lagu qabtay xarunta qabanqaabada aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Fahadi ayaa si rasmi ah xilka taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ula wareegay bishii Maarso, isagoo markaasi ka hor ahaa ku-xigeenka taliyaha ciidamada. Waxa uu bedelay taliyihii hore ee Maxamed Baaquur, kaas oo lagu dilay duqeymaha Israel iyo Maraykanku ay fuliyeen intii dagaalada uu soconayay, kadib markii Tel Aviv iyo Washington ay iska kaashadeen duqeymaha iyo dagaalka. Muuqaalka cusub ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo si rasmiya loo arko Fahadi tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi, sida ka muuqanaysa warbixinta ay soo bandhigeen warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wadahadaladii ugu dambeeya ee dhex maraya dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka soo baxay heshiis, waxaana la isweydiinayaa tallaabada xigta ee la qaadi karayo. Warbixin taxliiliya oo ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa la leeyahay dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa soo gabagabeeya wareeg cusub oo wadaxaajood dadbana oo ka dhacay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, iyadoo dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Pakistan ay ahaayeen in kulamadu ay ku soo dhammaadaan jawi wanaagsan, islamarkaana horumar laga sameeyo qodobo muhiim ah, sida warbaahintu ay caawa qorayso. Wadahadalladan ayaa qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisada u dhexeeya labada dhinac. Wadahadallada waxay socon doonaan muddo 60 maalina oo maalinba geed la fadhiisan doono oo wax laga soo jari doono dhinacyada kala fikir duwanaansha u dambaysa ilaa ugu dambeyntii ay gaaraan, baa layidhi, heshiis kama dambeyna. Washington iyo Tehran bishii Juun waxa ay bilaabeen wadaxaajood loo arkay inuu muhiim yahay oo 14 qodob miiska la saaray. Haddaba maxaa la isku fahmay gudaha magaalada Dooxa wadaxaajoodkan ka soconayay? Bayaan si wada jir ay u soo saareen Qatar iyo Pakistan ayaa lagu sheegay in kulamada sida goonigoonida loola yeeshay wafuudda Maraykanka iyo Iiraan ay dhaliyeen horumar. Madaxa wafdiga Iiraan ahna ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in la sameeyo xariiq isgaarsiineed oo toosa ama xiriir dhinaca isgaarsiinta ah oo lagu diiwaan gelinayo warbixinada xadgudub kasta oo dhaca oo la xiriira heshiiska is-afgaradka ee labada dhinac. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay lacagaha Iiraan ee dibadda ku xayiran, waxaana la sheegay in arrintaasi si hordhaca isfaham looga gaaray. Trump ayaa waxa uu leeyahay horumar ayaa laga sameeyay arrinta nuclearka, sida uu wariyaasha u sheegay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee kufaakacaya Donald Trump ayaa sheegay in dadaalada lagu xalinayo barnaamijka nuclearka Iiraan ay si wanaagsan u socdaan. Dhinaca kale, ilo ku dhowada xaajoodka ayaa sheegaya in kulanka Dooxa uu diiradda saaray habraaca la xiriira marinbiyoodka Hormus, halka arrimaha nuclearka si qoto dheer loo gorfayn doono wareegyada soo socda. Haddaba goorma ayaa dib loogu laabanaya wadaxaajoodka? Maxayse tahay tallaabada xigta ee la qaadi doono? Qatar iyo Pakistan waxa ay sidoo kale sheegeen in labada dhinac ay isku raaceen in wadaxaajoodyada dib loo bilaabi doono marka ay dhammaadaan munaasabadda aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Taariikh rasmi ah lama shaacin, hase yeeshee dhexdhexaadayaasha ayaa waxay la yeesheen kulan aada muhiim u ah. Xiisadda ayaa weli taagan, taliska CENTCOMna waxaa horyaala sidii Israel uu gacmaha uga qaban lahaa.
Ugu dambayntiina, sagaal qofood ayaa la dilay, 20 kalena waa lagu dhaawacay qarax lagu weeraray meel ku dhow xarunta cadaaladda ee wadanka Syria, gaar ahaan magaalada Dimashq. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli siyaasadda wadankaasi iyo weliba tan Israa'iil ay aada isku gafsan yihiin, xiisado waaweyn ay ka taagan yihiin wadanka Syria. Ugu yaraan sagaal qofood ayaa dhimatay, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen qarax xooggan oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay maqaaxi ku taalla wadada Al Naasir, meel ku dhow qasriga cadaaladda ee bartamaha caasimadda Syria ee Dimishiq. Agaasimaha caafimaadka ee magaalada Dimishiq, Waliid Suhayl, ayaa fiidnimadii Khamiista xaqiijiyey tirada khasaaraha, isagoo sheegay in dhimashadu ay gaartay sagaal qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay 20 ruux. Wasaaradda caafimaadka ayaa marka hore soo saartay tiro hordhaca oo dhaawaca ay ku tilmaantay ilaa iyo 16 qof. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaaxi ay aada u joogeen dad fara badan oo ku taalla meel aan ka fogeyn maxkamadda qaranka ee waddankaasi. Goobjoogayaal yeela deegaanka ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay maqaaxi la yidhaahdo Al Mushayriya oo ku taalla wadada Al Naasir, taas oo inta badan ay isticmaalaan qareennada, dacwad oogayaasha iyo sidoo kale dadka booqanaya cadaaladda iyo maxkamadda waddankaasi. Qaraxa ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad badan, waxaana dadka waxyeeladu gaartay ka mid ahaa qareen ku sugnaa baa layidhi maqaaxida xilli uu qaraxu dhacayay. Hay-adaha ammaanka ayaa tilmaamay in weli baaritaano ay socdaan, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa xilli siyaasadda waddankaasi ee gudaha ay ka taagan yihiin qalalaaso lagu eedeeya gadaal inay ka riixayso nidaamka Israa'il ee xoogga ku jooga dhulka Falastiiniyiinta. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotay. Tabinta labaad qaybtan intaas hay noo joogto. Tabinno iyo warbixinno kale ayaan saacadaha soo socda baahin doonaa. Dhammaantiinba khiyaarta ay nala socota ay soo dhawaada oo kusoo biira YouTube-ka. Waa mahadsantiin.